Laa ilaaha ila Allah. Alkownu kitaab, waalkaa'inaatu xuruuf, waalqudratu aqlaam, waalqaari ummi, wa cinwaanu darsi faclam annahu laa ilaaha ila Allah maca Muxamadun rasul lah sal ly slam. Huwa aladii jacala shamsa siraajan waalqamara nuuran wanujuuma hidaaya walleyla libaasan wannahaara macaashan wasamaa saqfan maxfuudan waalarda qaraaran anzala min almucsiraati maa'an hajaajan kasa alcidaama laxman walaxma juluud xama alcuyuuna bilxawaaji walaadaana bisimaaq fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Sidee bu Ilahay adiga kuu abuuray subxaana wa tacaala? Saa darteed walaalayaal, adduunyada waxaan u nimid waa maxay? Waa macrifada Ilaahay weeye, waa kamaal aliimaan, iimaan dhammaystira inaan ka hello weeye. Sacd ibnu Mucaad aslama wa cumruhu 30 caaman, tuwufiya wa cumruhu, aslama wa cumruhu sittun, tuwufiya wa cumruhu 36 caaman. Kam caasha fi lislaam? 6 sanawaat. Saxaabigaas wuxuu ku soo islaamay 30 jir, 36na wuu ku dhintay. Maca daalika nebigu wuxuu yihi: ihtaza carshu raxmaani limowti Sacad. Sacad markuu dhintay carshuraxmaanka ayaa dhaqaaqay. Allahu akbar. Bal ka warrama kam iimaanuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud sacida nakhla, maalin maalmaha ka mid ayuu geed buu fuulay, fankashafat saaquhu, wax luga dhuudhuuban buu ahaa, lugihii baa faydmay, lugihiisaa dhuudhuubnaa. Markaasa asxaabu rasuulillah daxikuu calayhi, way ku qosleen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, ahar weeye ahar, a antum tadxakuuna min saaqi Cabdullaahi bni Mascuud? Fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi inaha la afqalu cinda Allahi min jabal Uxud. Ma lugaha Cabdullaahi bni Mascuud baad ku qoslaysaan? Allaha naftiisu gacantayday ku jirtaan ku dhaartaye, buuraha Uxud lugihiisa way ka culus yihiin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kam cindahum iimaan, maxay iimaanka maxay ku heleen? Jaa'at imra'a ila rasuuli illahi sal alla ly slam wa macaha ibnuha radiic, faqaalat: ya rasuul Allah, khud hada macaka fi lqaswi. Qaala rasuul: maada afcal bihi? Qaalat: khudhu wadacu amaama sadrika xataa ida ataa bika sahmu yaأti cala bnii wayakun laka fida ya rasuula Allah. Islaam baa u timid nabiga calayhi salatu salaam, ilmo yaroy dhaadhsiinaysay bay wadaa. Waxay tidhi: ilmahan hoo rasuulka Ilaahayo. Wuxuu nebigu yidhi: maxaan ku sameeyaa? Qaada bay tiri rasuulka Ilaahayow, hadday gaaladu waran iyo leeb iyo falleedh ay kugu soo tuuraan, isaga dhig bay tihi ilmahayga, fidaha ha ku furta asagu. Kam cindahum iimaan, kam cindahum xub lirasuul sal lla ly slam, kaana cindahum xub albadli wa xub altadxiya lidiin illahi subxaana wa tacaala. Diinta Ilaahay bay inay waxu geliyaan bay jeclaayeen. Waxaa la yidhi muhaajiriintu, almuhaajiruun tarakuu dunya alfaaniya min ajli alaakhirati albaaqiya, waalansaar qadamuu dunya hadiyatan lilmuhaajiriina wadaxuu biha min ajli alaakhirati albaaqiya, wa bihadihi tadxiyaat qaama addiin. Qola tarki bay samaysay, wax alla waxay hayeen oo dhan ayay Ilaahay dartii ooga tageen, carruurtoodii bay ka tageen, waddankoodii bay ka tageen, waxay jeclaayeen bay ka tageen, meelay Maka iyo Makay ka tageen, wax alla waxay jeclaayeen oo dhan bay iskaga tageenoo quwatu tarki bay sameeyeen. Quwana quwat albadli bay sameeyeenoo wax alla waxay hayeen oo dhan bay Ilaahay dartii u bixiyeen. Labadaa markii la helay ee tarki iyo badli, qolna Ilaahay dartii waxooda ay u bixisay, qolna Ilaahay dartii ay oga tageen, Ilaahay diintii waa kiciyey subxaana wa tacaala. Intaaba maanta ummadda maanta laga raba. Haddaan iimaan dhaba rabno, haddaan cibaado dhaba rabno, haddaan mucaamalo dhaba rabno, haddaan mucaasharo dhaba rabno, haddaan akhlaaq dhaba aan rabno, labadaas ayuu qofku samaynayaa. Diinta Ilaahay bay wax ka gelayaan, iimaan baa noloshiisa imanaya. Walaalayaal, iimaan baa noloshooda laga helay. Zayd binu Dathina waan garanayna, saxaabi buu ahaa. Markii maalintii Beder gaalada lasoo ay soo gaadhay haziima nakra, jab iyo naasabeel Ilaahay uu ku riday, ayaa saxaabigaasay qabteen. Markaasa waxay dhaheen, waxay doonayeen inay ugu aaragudaan raggoodii laga laayay maalintii Beder. Markaasaa maqaalay ku dhaheen, weliba waxay dhahaan culimmadu, Sufyaan baa weydiinaya. Wuxuu yidhi oo marka aan islaamnimada Sufyaan binu, yacni Sufyaan binu Mucaawiya, Sufyaan binu Abu Sufyaan baan u jeeda, Abu Sufyaan baa markaa ayaa weydiinaya, wuxuu yidhi: atuxibu an takuuna bayna ahlika wa maalika wa Muxamedun sal lla sl fii makaanika? Ma jeceshahay buu yidhi inaad maanta carruurtaadii iyo reerkaagii iyo waddankaaga iska joogi lahayd, qofka maanta la dilahayana Nebi Maxamed uu ahaan lahaa? May buuhi, wallaahi laa uxibu an akuuna bayna ahlii wa maalii wa Muxamedun sala allahu alay slam yushaaku shawka. Wallaahi inaan yani inaan ehelkaygii intaan anoo nabad inaan iska noqdo, xataa Nebi Maxamed qodaxay soo gaadho, wallahi inaana ku doorsadeen buu yidhi. Qodax inay muddo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu kelmad in dahab lagu qoro mudan buu ku dhawaaqay. Marka wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi nabiyi, ka xubbi asxaabi Muxamadin Muxamadan." Weligay maana arag buu yihi qof qof jecel sida asxaabta Nebi Maxamed Nebi Maxamed ay u jecel yihiin. Allahu akbar. Yacni wax walba o dhan bay diinta Ilah horeen subxaana wa tacaala, nabiga wax walba o dhan u horeen walaal. Taasaa Ilaahay darajadaa weyn Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Saa darteed maanta waxaan u baahanay, walaalayaal, alquwa alwaxiida addaafica liimtithaali alawaamir waijtinaabi annawaahi huwa aliimaan. Waxaa la quwada keliya, awoodda keliya ee qofka ku riixaysa amarka Ilaahay inuu qaato, xumaantana uu ka tago, waxa weeye waa quwat aliimaan weeye. Allah ina siiya maanta, walaalayaal. Ulaa'ika aladiina kataba fii quluubihim aliimaan. Noloshoodii baa Ilaahay subxaana wa tacaala, quluubtoodii baa Ilaahay iimaan buu Ilahay ku xarxadhay oo ku qoray oo ku bakshaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Carabtu waxay tidhaa: "Alladii cindahu fuluus yakhaaf min asaariq, laakin alfaqiir yanaam fi shawaaric." Qofku markuu lacag haysta ayuu tuugga ka baqa, laakiin qofka faqiirka meelahaasu iska seexanaya. Haakada alladii cindahu iimaan, alladii cindahu yaqiin. Qofku markuu iimaan lahay, yaqiin lahay, qofkaasaa Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Hadba iimaankaagu intuu leegyahay baad amarka Ilaahayna qaadanaysaa. Dad fara badan ba hadda maanta waxaa laga yaabaa iimaankoodu inuu yahay iimaankii salaada keenahayay. Waxaa la amarka Ilaahay shan meelood meel buu kaa qabsanaya: ima fi lkalaam, wa ima fi lmakaan, wa ima fi lwaqti, wa ima fi lxaal, wa ima fi shuql. Shantaa meelood meelunba amarka Ilahay kaa qaadanaya. Markaad hadlaysa amar Ilaahay baa ku saaran, oo nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara man aamana billisaan walam yadkhul iliimaanu qalbahu, laa takhtaabu lmuslimiin." War mid carabka uun ka rumeeyey oo iimaanku weli qalbigu uun deginow, muslimiinta ha xamanina. Markaad hadli amar Ilahay baa ku saaran, ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan baad ku sugan tahay. Makaan baad ku sugan tahay, hadda masaajid baad fadhidaa ama gurigaagii baad joogtaa ama suuqaad joogtaa, makaanka aad ku sugan tahayna amar Ilaahay baa ku saaran. Wa imaa fi lwaqti baad ku sugan tahay, waqti ama gelin horaad joogtaa ama gelin dambaad joogtaa, awaamir Ilahay. Alaa ina rixa alislaami daa'ira faduuruhaa xaytu daarad baa nebigu uhi alayhi salatu wasalaam. Islaamkuu wareegaya, la wareega. Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Gelinka hore iyo gelinka dambe awaamirta waa inaad la socoto. Amarka Ilahay inuu ku qabsado, waqti inuu kugu socdo, ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan wa ima fi lwaqti wa ima fi lxaal. Xaalad baad ku sugan tahay. Lix xaala midunbuu bani aadamku ku sugnaada: xaalat alghinaa, xaalat alfaqr, xaalat almarad, xaalat alsixa, xaalat alamni, xaalat alkhawf. Lixdaa mid, ama faqiir baa tahay, ama taajir baa tahay, ama waad caafimaad qabtaa, ama waad bugtaa, ama amni baad ku sugan tahay, ama cabsi baad ku sugan tahay. Xaaladaha ku marayana yaad amarkiisa qaadanaysaa? Allah baad qaadanaysaa subxaana wa tacaala. Ima fi lxaal, xaaladaad ku sugan tahay, xaalat alghina, xaalat alfaqr, xaalat almarad, xaalat alsixa, xaalat alkhawf, xaalat alamni, waa inaad u taagnaato haabitan liamri illah inaad ahaato weeye. Maada amrullahi fi hada alxaal? Hadda Ilahay muxuu iga doonaya? Taasaad ku liibaanaysaa. Lanna bani aadamku ale idaa uncima shakar, haddii loo nicmeeyo shaakir buu noqonaya. Waida ibtuliya sabr, haddii la imtixaamana wuu sabraya. Waida adnaba istakfar, haddii dembi ka dhacanayo u laabanaya, Ilaahay buu u laabanaya subxaana wa tacaala. Marka xaaladaad ku sugan tahay waa inaad Ilahay u laabato. Waima fi shuqul baad ku sugan tahay, shuqul wuxun baad ka ganacsanaysaa, beeraley baa tahay, geelley baa tahay, adhiley baa tahay, dhul baad ka ganacsataa, dilaal baa tahay, gawaadhiley baa tahay, qandaraaslaa tahay, mas-uul baa tahay, arrinkeen baa tahay, wuxun baad adduunyada sabab. Xaaladaana waa inaad amarka Ilaahay subxaana wa tacaala aad qaadato. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood, nabigu wuxu uhi alayhi salatu salaam: "Albaycaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain bayana wasadaqa buurika lahuma fii baycihima." Labadan wax kala iibsata khiyaar bay ku sugan yihiin intayna kala degin. Hadday caddeeyaan oy run sheegaan baa nebigu uhi alayhi salatu salaam, war gaadhiga aniyo hebelow aan kaa iibinayo sifadaa iyo sifadaa, yani laakiin saliidduu daadiyaa ama shidaalkuu cunaa, meeshaasu sidaa ka yahay. Hadday run sheegaan, Ilaahay labadaa mid walba wuxuu qaatay buu barakaynaya. Maxaa maanta barakadii looga tiray? Marka xaalkaad ku sugan, mararka qaarkood haddaad been sheegtana waxaa laga yaabaa inaad $100 aad faa'iido, haddaad run sheegtana inaad $50 faa'iidaa laga yaaba. Al'aan anta fi limtixaan, xaalad imtixaan baad ku jirta, bal amarka ila inaad qaato inaad ku dhacdo.
Asxaabta Nabiga ridwanullahi calayhim ajmaciin ayagoo muctamiriin ah ayaa Ilaahay imtixaamay. Maxaa lagu imtixaamay? Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfus. Ama gaajaa kugu imanaysa, gaajaa ku timid asxaabta Nabiga. Markaasa wax alla waxay doonayeen oo dhanna waa lasoo hordhigay, ugaadhii, garanuugtii, wax alla wixii. Qofku markuu muctamir yahayna wax ma ugaadhin karo, wax looma ugaadhin karo, ma guursan karo, yacni amarkiisa looguma guurin karo. Waxyaalo badan baa maxduuraadka ah oo xaaraam ka noqonaya. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyo. Allahu akbar. Yaa markaad doonayso luqada Carabiga wax kaa fog inaad u yeedho, biyaa iyo waayaabaa loogu yeedha. Waxa la Ilaahay muxuu nida albaciid u adeegsanayaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilahay muxuu leeyahay? Yacni liculuwi martabatihim maca qurbihim ila Allah, martabadooda ayaa sarraysa, Ilaahayna u dhow. War kuwan Ilaahay u dhow ee martabadooda ay sarrayso ee amarka Ilaahay qaadashadiisa diyaar ku ah, alkafara, alfajara, alfasaqa, allaadiiniyiin, alshuuciyiin, alliberaaliyiin, alibaaxiyiin, inta aan sheegnay waxa la halmaama diyaar umaha amarka Ilahay qaadashadiisa. Laakiin ahluliimaan maxay diyaar u yihiin? Qaadashada amarka Ilahay bay diyaar u yihiin. Marka waxaa leeyahay kuwan amarka Ilahay qaadashadiisa diyaar ku ah, layabluwannakum Allahu bishayin min asayd. Ilahay wuxuu idinku imtixaamayaa shay ugaadha, tanaaluhu aydiikum, haddaad qamcaha fidisaan waad la gaadhaysaan, warrima haddaad leeb waranka aad ku tuurtaanna waad ku dhufan kartaan. Ilaahay muxuu doonayaa? Laakiin maxaa looga jeedaa? Liyaclama Allaahu man yakhaafu bilqayb, bal qofka Ilahay maqnaansho kaga baqahay ha lagu imtixaami. Waxaa laga yaabaa inaad maanta haddaad dadka qaarkood iimaankoodu inuu $100 ka celiyo oo $100 masaajid ka dhexeshay, war $100-ka yaa leh, iimaanka inuu kaa yar celiyaa laga yaabaayo yar yaboohiso. Haddana 500 mid kale waxa laga yaaba iimaankiisu 500 inuu ka celiyo, 1000 inuu ka celiyo. Laakiin 10,000 oo dollar oo isku xidhan haddaad aragto, war horta aakhire ha la gaadhay intan dhul yar meel yar iska boos yar iska siiso. Laanna iimaankiibaa maraatib. Waxaa iimaanka kaa celin horta intee baad ku joogtaa? Waxaa la yidhi iimaanka ugu qaalisanna waa iimaanka xaaraamta kaa hor istaaga wey. Dadku maanta maxaa loo waxaan iimaanka xaaraamta kaa hor istaaga wey. Adaa isgaranaya marka iimaankaagu waa halkee? Ma 50 laa tahay? Ma 100 laa tahay? Ma laba, halkee iimaankaagu taagan yahay? Muxuu kaa celinaya? Waa inaad heer ka gaadho. Asxaabta Nebigu waa layidhi imtathaluu jamiica alawaamir التي تتعلق بالعبادات، وجميع الأوامر التي تتعلق بالمعاملات، وجميع الأوامر التي تتعلق بالمعاشرات، وجميع الأوامر التي تتعلق بالحكم والقضاء، لأن الإيمان أعظم في قلوبهم من الجبال. Awaamirta Ilaahay cibaadada ku tacalluqday 100% bay qaateen. Awaamirta Ilaahay ee akhlaaqda ku tacalluqday 100% bay qaateen. Tii mucaamalaadka 100% bay qaateen. Tii mucaasharada cishrada 100% bay qaateen. Alxukmu waalqadaa, xataa khilaafadii iyo xukunka Ilaahay loo filo dastuur diinta laga dhigto 100% bay qaateen. Lianna aliimaana acdamu fii quluubihim min aljibaal. Iimaanka ayaa ka weynaa quluubtooda buuraha ka weynaa. Nin baa waxaa la weydiiyey asxaabu rasuulillahi may qosli jireen? Markaasaa wuxu uhi nacam, way qosli jireen, waliimaanu acdamu fii quluubihim min aljibaal, laakiin iimaanka ku jira buuraha wuu ka cuslaa bur buuraha. Saa darteed walaalayaal, waxaan ku qiimaysannahay maanta ee amarka Ilaah aan ku qaadan karayno ee bini aadamka waxaa la yidhi walow anna ahlalqura aamanuu wattaquu. Waa maxay baa macnahaasi? Laanna iimaanku waxa iyo taqwadu maxay ku kala duwan yihiin? Iimaanku waxa la wixii wanaagsan oo dhan buu kugu riixaya. Salaadii tuko, soonkii soon, xajkii xaji, ma waalidkaa baari u noqo, carruurtaada tarbiyee, carruurtaada gabdhahaaga xijaab, dariskaaga xaq dhowr, qaraabada xidhiidhi, infaaq samee, xajka tag, bisha Ramadaan soon. Yacni iimaanku wax alla wixii wanaagsan oo dhan buu kugu riixaya. Walow anna ahlalquraa aamanuu wattaqow, taqwadun waa maxay baa layidhi? Wax alla wixii xun oo dhan bay kaa hor istaagaysaa: beentii, dilkii, dhicii, ribadii, zinadii, khayaanadii, wax alla wixii kibirkii, xasadkii, qishkii, wax alla wixii oo dhan bay labadaba Allah inoo jamciyey. Saasaa Ilahi wuxuuhi walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Haddii dadka iimaan laga helo, awaamirta Ilaahay ku riica, taqwo laga helo oo xumaantana ka istaagaan, cir iyo dhulba Ilahay wuxu uhi barakadiisa ayaan furaynaa. Midba maalin annagoo meel ka soo socnaan aayaddan baan aqriyay, walow anna ahlalqura aamanuu. Wuxuu sheekhu haddaan sidan sheegi shareecada la qaato oo dadku gaaladu cirkana way naga xidhanayaan, dhulkana way naga xidhanayaan. Ilaahayna muxuu leeyahay? Haddaad shareecada qaadataan cirkana waan furi, dhulkana waa iniin furahaya. Dadku maanta halkaasaa la maraya. Nin baa maalin ii soo ducee, maxaan kuugu soo duceeyaabane? Wuxuu idhi sideed wiil baa, sagaal wiil baan lahaa buhi, sideed baa Yurubta haddee kan inuu Ilaahay ka dabageeyo igu soo ducee buu yidhi. Xaggaaba u wada dadku maanta? Waxaa la yidhi ta'aharnaa min almaadda fasaarat alxayaa taduuru xawla almaadda. Nolosheenna waxayna saamaysay maaddadii, adduunyadii.
Markaas dad qofkii wuxuu ku ta'atursan yahay, waxaa li maanta waxay noogu jira oo keliya ookiyaalaha adduunyada. Hebel guri buu dhistay, guri dhiso. Hebel waa wasiire, wasiir noqo. Hebel kursi buu ku fadhiistay, kursi ku fadhiiso. Hebel carruur buu dhalay, carruur dhal. Hebel wuu dhoofay, adiguna dhoof. Hebel waxaasuu leeyahay, waxaa samee. Hebel muraayadiin baa inoogu jirta, laakiin waa inay kugu jirto muraayad kale oo la dhaho: hebel masaajid buu dhisay, masaajid dhis. Hebel diintiisa Qur-aanka carruurtiisa baray, Qur-aanka bar. Hebel khuruujku baxay, adiguna bax. Hebel diintu bartay, adiguna baro. Hebel salaatuleyl buu leeyahay, salaatuleyl. Haddii ookayaalaha adduunyada keliya kugu jirta, bal ka waran. Min baabi alcadli walinsaaf waxaa ka mid a: idaa qaaranta dunyaaka bidunya alaqniyaa faqaarin diinaka bidiini alatqiyaa. Waa inaad xaggana muraad kale ay kuu taallo si ay waxa noloshii kugu isku dheelitirado. Saa darteed, walaalayaal, maanta waxaa laga doonayaa iimaanka nolosheennu inuu yimaado. Dadaal bay u baahantay, dadaal baa nin walba kaa xig. Juhd rasuul calaa nahji rasuul, hamu rasuul maca bukaa'i rasuul, shafaqat rasuul, raxmat rasuul, karam rasuul, xilma rasuul ayaa maanta, walaalayaal, nin walba lagaa doonayaayo. Murugtii nabiga iyo dareenkii nabiga iyo acmaashii nabiga qof walba maanta lagaa raba. Waxaad ku qiimaysan tahayna waxaa la yidhi aqlaa shay cinda Allah, Ilahay agtiisa waxa ka soo baxa waxa ugu qaalisan waa maxay? Waa diinta wey. Arkhas shay Ilahay agtiisa waxa ugu raqisanna waa adduunyada wey. Nabigeena waxaa lagu yihi: qul mataacu dunya qaliil. Adduunyada mataacdeedu waa raaxadeedu waa yartahay. Cumruhaa qaliil, caafiyatuhaa qaliil, sixatuhaa qaliil, aqalu min alqaliil. Qul mataacu dunya qaliil baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa wuxuu leeyahay: afarayta in matacnaahum siniin. Bal Nebi Maxamedo, waxaad iiga sheekaysaa oo dadku u sheegtaa, ka warrantaa haddii dadka sannada loo raaxeeyaba, sannadaa lagu raaxeeyey, uma jaahum maa kaanuu yuucaduun, oo markii qofka iska raaxaysa adduunyada ku tuntay ee ku tamashleeyey, geeridii ay u timaado, ciqaabtii Ilahay ay u timaado, maa aqnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Wixii loogu raaxay muxuu ka taraya? Hadda cuntadii shalay maxaan ka haynaa? Hurdadii shalay maxaynu ka haynaa? Hilibkii shalay aad cuntay maxaad ka haysaa? Waxba kama hayno. Adduunyada marka raaxadeeda waxaa la adduunyada haddii wax walba laguu siiyo, waxbaa kaa xumaynaya. Haddii dhallinyaranimo lagu siiyo, gabow baa kaa xuma. Haddii nolol lagu siiyo, geeri baa kaa xumay. Haddii caafimaad lagu siiyo, cudur baa kaa xumay. Haddii barwaaqo lagu siiyo, busaarad baa kaa xumay. Meeshayna waxba xumaanaynin waa jannada weeye. Allahu akbar. Ee nebigu yuhi calayhi salatu salaam: idaa dakhala ahlu jannati aljanna naadaa munaad. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya. Afartii baa lagaaga bishaaray: ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada. Waa nolol aan geeri ka dambaynin, waa dhallinyarnimo aan gabow ka dambaynin, waa caafimaad aan cudur ka dambaynin, waa barwaaqo aan busaarad aan ka dambaynin. Markaasaa Ilaahayna kaa raalli noqonaya. Alyawma uxilla calaykum ridwaani. Meeshaasaa in loo shaqaystaa soomaha, walaalayaal? Adduunyadu khaalidiina fiiha maad aragteen, laakiin jannada waa maxay? Khaalidiina fiiha wey. Xataa waxaa li qofku maalintaas baa li hadda adduunyada haddaad wax doonaysa in laguu meheriyo gabadh iyo wadaad baa kuu meherinaya, soo saas maaha? Wuxuu ku leeyahay: zawajtuka fulana bintu fulaan biwakaalati waliyaha iyaaya wa mehruha kada wa kada, zawajtuka wa ankaxtuka. Taasoo markaasaad qabilta odhanaysaa. Laakiin jannada markaad gasho, Ilaahay baa kuu guurinaya. Bal ka warrama, wazawajnaahum bixuurin ciin baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa yaa kuu laqinahayo, adiguna qabiltu baad odhanaysaa. Wadaad maaha wadaadku meesha, shaqo wadaad meesha ma taallo, shaqo injineer ma taallo oo guryaba la dhisi maayo, shaqo dhakhtar ma taallo, cidba bukoon mayso, caaqil iyo ugaas iyo ka shaqayn mahayaan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Boqor yar baad iska ahanaysaa, boqor yar ya meesha la rab. Marka walaalayaal, maanta inaan nafteenna aan gashanno, ruuxan waa laga tegahayaa. Bini aadamku aqlaa shay Ilahay agtiisa waxa ugu qaalisan, walaalayaal, waa diin wey. Diintu xataa malaa'igta diintaa ka qaalisan. Addiin aqlaa min almalaa'ika. Ambiyada diintaa ka qaalisan, dahabka diintaa ka qaalisan, doolarka diintaa ka qaalisan. Maxaa ambiyada loo dhibahayay? Nabiyuna Ibraahim calayhi salaam liajli diin soo dab looguma tuurin? Liajli diin baa dab loogu tuuray. Wiilkii Nebi Ismaaciil liajli diin baa dubixa loo qowracay, liajli diin baa biica bithamanin baksin, wax yar loo siistay. Nebi Daawuud calayhi salatu salaam jaazal waxa la oohintii ka soo dhacday baa dhaacaan isu beddeshay. Nabiyuna Ayuuba, haa huwa Ayuub calayhi salaam, kaana yastakhdimu silaaxa ducaa bacdama nazala calayhi anwaac min albalaa wanqataca annaasu xawlahu walam yabqa axadun yaxnu siwaa zawjati, wamaca dalika kaana saabiran, falama taala dalika dacaa rabbahu qaa'ilan: waayuub id naadaa rabbahu annii masani duru wa anta arxamu raaximiin, fakashafna maa bihi min duri. Muxuu dhibkaa u soo gaadhaya? Nabiyuna Muusa calayhi salatu salaam maxaa loo dhibayay? Nebi Zakariya calayhi salatu salaam bilminshaar ayaa fii mifraqi ra'sihi halkaa intii laga yaa laba dhinac loo liajli diin baa loo dilay nabiga Nebi Zakariya. Yaxya calayhi salaam oo Ilaahay uu ku magacaabay wa sayidan wa xasuuran, Weliba yani saalixin inuu ahaan Ilaahay baa sheegay aayadaha. Sayid ahaa, sayid buu Ilahay ku tilmaamay. Xasuurra waa maxay? Naagamadayu ah. Wa nabiyan min asaalixiin, nabi saalixiinta ka mida ayuu ahaabuu Ilahay. Maxaa loo qowracay asagana? Liajli diin, laanna diintaa ka qaalisa. Maxaa loogu nabiyina Nuux calayhi salatu salaam oo asaguna oo yani asagana loo dhibay liajli diin? Nabiyina Maxamed wuxuu leeyahay: uudiitu fi llaahi maa lam yu'da axad wa khuwiftu fi llahi maa lam yukhaf axad. Saan cidna diinta loogu cabsinin baa laygu cabsiyey, saan cidna loogu dhibinna waa laygu dhibay baa nabigu leeyahay calayhi salatu salaam. Maxaa yeelay aqla diinta nabigu muxuu qaali ku noqday? Sifada diinta markii laga helay wey. Ilahay baa wuxuu ku lehay nabigeenna: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Iimaan iyo kitaab waxa miyaad garanaysa, Nebi Maxamedo? Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmata min rabbik. Kitaab in lagu soo dejiyo nabigu muu rajaynaya calayhi salatu salaam? Wma kunta bijaanibi alqarbiyi id qadayna ilaa Muusa alamra wma kunta bijaanibi tuur tilka min anbaa'i alqura nuuxiihi ilayk tilka min anbaa'i alqura naqusuhu calayk. Annagaa kaaga waxyoonayna. Waanzila allahu calayka alkitaaba bilxaqi wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Muxuu nabigu qiimaha ku yeeshay? Sheega de. Waa diin, walaal. Markii sifada madkii diin laga helay, shay walba sifadii laga helay, markii sifadii loogu talagalay markii laga helo ayuu qiimo yeelanaya. Mikrofoonkan hadda aan ku hadlayno ma hadduu hadli waayo wuu qiimo dhacaya. Nalkan hadduu iftiimi waayo wuu qiimo dhacaya. Marwaxaddan hadday dhaqaaqi weydo waa qiimo dhacaysa. Gaadhigu hadduu dhaqaaqi waayo wuu qiimo dhacaya. Dayaaraddu hadday duuli weydo waa qiimo dhacaya. Hadday cuntadu ay gaajo bixin weydo way qiimo dhacaysa. Haddii oo yacni biyuhu oon bixin waayaan wuu qiimo dhacaya. Hadday dawadu wax caafin weydo way qiimo dhacaysaa. Haddii sonkorta macaan laga waayo way qiimo dhacaysaa. Haddii dhadhan milixda laga waayo way qiimo dhacaysaa. Haddii bani aadamka diin laga waayana, sheega dee, wuu qiimo dhacaya. Maxaad ku qiimaysan tahay? Diin baad ku qiimaysan tahay. Bani aadamku waxay ku qiimaysan yihiin waa diin weeye. Taasaa walaalay Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadu u soo dirahayay. Taasaa la rabaa caawa diintii sidaa hadalkeedu waa fudud yahay maanta, laakiin walaalayaal dhaqan baa in laga rabaa. Dhaqan waxaad qiimaha ku leedahay waad bal u fiirso wixii Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa la yidhi xataa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay bal xayawaan hayru mukallafiin bidacwa, xayawaan aan dacwada aan loo dirsanin baa Ilaahay ku ammaanay markay diinta u istaageen. Hudhudku ma nabi buu ahaa mise saalix buu ahaa mise weli buu ahaa? Waxa shimbir shimbiraha Ilaahay ka mid ayuu ahaa, injineer buu ahaa. Kaana yacrifu amkinat almiyaah, meelahay biyuhu ku jiraan buu garan jiray baa li. Maalin maalmaha ka mid a ayuu waayey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Maa lii laa ara hudhud am kaana min alghaa'ibiin. War hudhudkii maxaan mise xaggee maxaan u la'ahay mise ghaa'ib xaggee ku maqan yahay? Wuu hanjabay. Markaasuu saddex buu ku hanjabay: laadbaxanna aw layaatiyannii bisultaanin mubiin. Wuxuu idhi ama war cad buu ama waan qowracaya ama war cad buu la imanhaya ama waan ciqaabayaa buu yidhi. Famakatha hayra baciid. Wax yar kadib hududkii baa yimid. Weliba markaasa waxa la fatajara'a limukaalamati Sulaymaan, inuu Nabi Sulaymaan la hadlana wuu ku dhiiraday, liannahu dahaba liwadiifatin cadiima, wadiifata dacwa, arrin weyn buu u tegey. Markaasaa wuxuu idhi: innii axadtu bimaa lam tuxid waji'tuka min sabain binaba'in yaqiin. War aadan haynin, war yaqiin ah oo la hubo ayaan hayaa buu Nabi Sulaymaanow. Sabana war la hubo ayaan isagana kaaga wada. Wuxuu idhi markaas: innii wajadtu imra'atan tamliku wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Islaam boqortooyo haysata oo Ilaahay khayrkii caabudaysa oon Ilaahay aan u sujuudaynin oo qorax iyo wax daran caabudaya ayaan meesha ku soo arkay. Nabigu uba xanaaqayba calayhi. Arrinta hadda way isbeddeshay, arrinta hadda way isbeddeshay. Markaasaa wuxuu idhi: idhab bikitaabi haada, kitaabkayga qaad buu yidhi. Markaa sanandur asadaqta am kunta min alkaadibiin. Bal waan fiirinhaynaa inaad run sheegi inaad been sheegaysaan kala fiirinhaynaa. Weliba waxaa markaasuu inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Ha igu isku taagtaaginay, idinkoo muslimiin ah oo Ilaahay isu dhibaya imaada. Hadalkaa sii badine. Waxa weeyaan mar alla markii gabadhii loo tegay wax la digtaatoriyad maynahayn, maskaxda mayna ka jiraneen sida Fircawn oo kale. Way tashatay: innii mursilatun ilaya, innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, kitaab wanaagsan baa la ii soo tuuraye, maxaan sameeyaa bay tihi. Maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Markaas ayagiina awood bay sheegteen: naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid walamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Annagu rag baana maraynaysaa, xaras aljumhuuri baan nahay, gebigiisaba waan soo laalaadinhaynaa, laakiin go'aanka adaa iska leh. War sidaas ma aha bay tihi. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluuha cizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Hadday boqorradu meel galaan, madaxdii bay minjo ka dhigaan. Marka waa sida hadda mise caalam ka sacaysa awey raggii iswaalwaali jiray awey? Soo Ilaahay muuna wada qabanin qof.
Iswaalaba Ilaahay baa qabanaya subxaana wa tacala. Aawe madaxdii, aawe raggii waa wixii weynaa iswada waxaynaya, jacaluu cizata ahli adilla. Markaasa weliba waxay tidhi innii mursaltu ilayhim bihadiya. Wax maanta laysku gumaysana waa xoolaha wey. Ninkan xoolaan u dirayaayo, hadduu nebi yahayna xoolaha qaadan mahayo, hadduuna nebi ahaynoo boqor yahayna xoolahaasu qaadan, waan iska celinaynaa. Ma nabi baa xoolo qaadanhaya? Ha nabi xoolo ka qaadan. Markaasa wuxuu idhi bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Ma anigaad atamuduunanii bimaalin, manaad hadda xoolo ii fidinaysa oo dhaqaale i siinaysa inaad igu gumaysa aad rabtaa? Aduu xooluhu qiimo kula leeyihiine, haddaan ciidamo dabadoodoo ani ila joogaan madaxooda adig kula jooga aan kuu keeni waayo, waad arki doontaa. War hududkaa Ilaahay ma qiimo ma u yeelay mise muuna u yeelin? Muxuu qiimaha ku yeeshay sheegade? Diintaa laga helay wey. Namla li waqaalad namla baa Ilahay yidhi. Quraanja waxay tiri, waxay li quraanjadaas waxay ku hadashay kalaaman fasiixan yusakitu alfusaxaa walbulaqaa, dad xataa dadka balaaqada yaqaana ay la madax wareeraan. Waxay tiri awalan yaa bay tiri, xuruufu nidda la timid, yaa ayuha namlu, oo weliba wasligeedii wadata, ayuha namlu jinsigeediina waa la sheegay, yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum. Waa maxay baa leeyahay? Amarad, amar bay la timidoo meesha lagu badbaadi bay u sheegtay. Udkhuluu masaakinakum carafat, waa mudaafi mudaaf ilayhi wey. Udkhul laa yaxdimanakumna xadara way u digtay. Sulaymaan khasad wa junuuduhu camad, khaas iyo caam, waa masiyo gaara u leeyahay. Wahum laa yashcuruuna way u cudur daartay. Yuuna Sulaymaan ciidamadiisu idin marina, guryihiinna ku xarooda bay tidhi. Hadda masaajidka Daarusunna soo mahayn, caawa waxaa laydinka rabaa un fikirkii quraanjada keliya. War dadka xaafadda deganow, masaajidkii masaajidda u soo carara, shaydaanku idinku istaagin iyo balaayada. Hawada waa laga gabadaa. Hadda hawadu waxa meelaha hawada haddaad ka gaban weydo, qalalowdaada meelo kale laga maqlaya, soo saas maaha? Haddaadan masaajidda ku soo cararin oo xagga Ilaahay aada u cararin oo helo khayrka aada ku soo cararin oo acmaasha aada ku soo cararin, qofka hawaa qaadanaysa. Hawo naftu wanaagga ma ogola. Afar bay ku abtisataa: samadiida, xumadoona, daandaas badan, dooq xun baa la dhahaa. Waa maa makhaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Saa darteed walaalayaal, waxaan laga rabaa dee shaqada inaynu insha Allahu tacaala kulligeenu si wada taagno. Adduunyada waa laga tegayaa, nin walooba inta ayna goore goor tahay. Waxaa jira wax la dhaho wax umniyaat almustaxiila almadkuura fi lqur'aan. Waxyaale waxaa jira waxa waad qaban, waxyaale umniyaad hididiilo aho mustaxiil ah. Yaa laytanii qadamtu lixayaati, ma waxbay kuu tari maalinta inaad calaacasho? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, dad baa odhanaya. Yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiil, Allah haddaan waddadii nabiga ka wada dhigan lahaa. Yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuul. Yaa laytanii kuntu macan faafuuza fawzan cadiiman. Waxba kuu tari mayso. Maanta lagu rabaa, fursad baynu maanta haysanna. Qaar baa waxay odhanaya rabbi irjicuunii lacallii acmalu, Ilaahu dib ii celi baa odhanaya, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan, Ilaahu camal saalix aan sameeye. Nin culimmada waaweyn ka mid a waxa la yidhi intuu meel gurigiisa qabri ahaana ka qotay oo habeenkii habeenkala barhkii intuu galo ayuu wuxuu dhihi jiray rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Wax qabriga ku jiro iska dhigaya. Markaasuu nafta wuxuu ka odhanaya haddaba wakaa lagu celiya, wax qabso. Rabbi irjicuuni ma waxbay kuu taraysaa calaacalkaasi maalinta qiyaamaha? Fa nuraddu fa nacmala hayra aladii kunna nacmal. Qaar bay odhanayaan ilahu hal mar haddaadna celin lahayd camal fiican baan qaban lahayn oo kii xumaa waan ka tegi lahayn. Maa laga yeelaya? Low anna lii karra fa akuuna min almuxsiniin. Haddaad hal mar Ilahu dib ii celin lahayd muxsin baan noqon lahaa, oo maanta muxsin maad noqotay. Adduunyada magacyaa yaalla, aakharana magacyaa yaalla. Dadku adduunyada magacyaha yaallay ku faraxsan yihiin. Injineer waa magac adduunyo, dhakhtar, doctor, barofesor, musaaric, waxaas waa magacyo, waa magacyahaas weeye. Magacyahaas adduunyada lama diidana, adduunyada kugu anfacayaan, laakiin aakhare magacyaha ku anfacaya waxaa weeye altaa'ibuun, alcaabiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruuf, annaahuuna cala almunkar, alxaafiduuna lixuduud illah. Magacyaha ku anfici waa kuwa weeye. Qaa'im waa nin taagnaan jiray, waa nin diinta ka shaqayn jiray, waa nin inba soom badnaa, wuu salaad badnaa, wuu sadaqo badnaa, wuu khayr badnaa. Magacyahaas aakhare ka shaqaynaya. Magacyaha adduunyada laguma diidano, laakiin magacyaha aakhare waa inaan qaadan intaan adduunyada joogno walaalayaal. Wa anfiquu mima razaqnaakum, Ilahay ba wuxuu leeyahay waxaan idin siinay wax ka bixiya, min qabli an yatiya axadakum almowt, intayna geerideeda imanin, oo naftiina diinta gashada, oo maalkiina diinta gashada, oo wakhtigiina diinta gashada. Nabiga waxaa lagu yihi yasaluunaka maada yunfiquun, waxay ku odhanayaan maxay, waxay ku weydiinayaan maxay bixinayaan, maxay diinta Ilaah ugu halgamayaan, jihaad hadday tahay, hadday maxay ku bixinayaan? Waxaa la yidhi nabiga waxaa dadaa qulil cafwa, waxa xaajadiina dheer. Hadda tusaale ahaan $20,000 baad caawa haysataa, reerkaaga bishan maxaa ku filan? Bal sheega nin walow. $2,000 ba iska gaadhsiiyey, imisaa soo hadhay? 18 kaleba Ilahay bixi buu ku leeyahay. Hadda hadalkaygii maaha, yaa diyaar intaas?
Wa anfiquu mima ya bna aadam inaka an tabdula alfadla, war ina aadanow, inaad waxa dheerigaa bixiso ee xaajadaada dheer aday kuu khayr badan tahay, inaad haysatana wa antum sharun aday kuu shar badan tahay. Walaa tulaama calaa kafaaf, laakiin wax hadduuna ku dheerayn adiga oo caawa cashada aad haysato lagugu canaanan mahayo. Wabda biman tacuul, walyad alculya khayru min yadi sufla. Saa darteed Ilah wuxuu le: waanfiqu min qabli an yatiya axadu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilah haddaad dib ii celin lahayd ilaa ajalin wax yar, faasadaqa wa akun min asaalixiin, maan soo sadaqay, saalix baan noqon lahaa. Walan yuaakhir Allah nafsan idaa jaa ajaluha. Marka walaal, war haddaan dacwadan waa maxay? Waa baraarug weeye, baraaruga haddaan fursad haysana. Nin walba, walaal, shaqadii nabiga ay noo taallo ma aha shaqadan hadda. Dacwadu ma aha wax uun ay baarlamaan ka fadhiisteen ama guddi ay ka fadhiisteen. Waa shaqo ay culimmadu habeen walba inagu wacdinayso. Kuwa tafsiirka akhrinaya dacwadii buu hayaa, ka qur-aanka baranaya dacwadii buu hayaa, ka wax bixinaya waa dacwadii, qayb dacwadii ka mida weeye. Haddana waa maxay dacwadu? Diintii o dhan bay waraabinaysaayo. Sida Maka waxa waa umul qura, magaalooyinka o dhan bay hooye u tahay. Faatixaduna waa umul kitaab, kitaabkay hooye u tahay. Salaaduna waa umul cibaadaat, cibaadadoo dhan bay hooye u tahay. Dacwaduna waa umul xasanaadoo wanaagoo dhan bay hooye u tahay. Marka dacwada aan ka shaqayno, culimadaa badan, xaafido qur-aankaa badan, walaalnimadeennaa badan, qafladaa yaraan dadku. Yacni dacwadu waa maxay? Yacni nabigu calayhi salatu salaam afar buu la dagaalamahayey. Shirkiguu la dagaalamahayo nabigu calayhi salatu, iimaan buu la yimid oo shirkiguu la dagaalamahayey, dikri buu la yimid oo qafladuu la dagaalamahayey, cadaalad buu la yimid oo dulmiguu la dagaalamahayey, cilmi buu la yimid oo muxuu la dagaalamahayey? Jahliguu nabigu la dagaalamay calayhi salatu salaam. Dacwadu waa noocaa wey, waa diintoo dhan bay matoor u noqonaysaayo, diintoo dhan bay wada noolaynaysaa. Ya saasa Ilah wuxuu leeyahay: qul dha Nebi Maxamed, haadihi sabiili. Qul waa ficlu amar, haadihina waa ismu ishaare, sabiilina waa mushaaru ilayhi weeye. Weliba ya-daas waa maxay? Sabiili waa damiir mutasila la dhahayo, ilaa yowma alqiyaama waddadaydu waa taa weeye dheh. Haadihi sabiilii, haadihi wadiifatii, haadihi minhaajii, haadihi xayaatii, waa noloshaydoo dhantaan ku dhammaysa. Waa waxaa la yidhi damiirku markuu haada iyo haadihi markuu yahay way kala duwan tahay. Yacni haadaa haddaad markaad tiraa haadihi zawjatii, waa faanba, iftikhaar weeye, waa ku faan diinta, waa iscizayn, diinta aad isku cizaynayso. Haadihi sayaaratii, haadihi cimaaratii baad odhanaysaa. Haadihi sabiili nabiga dhabaa layidhi, inaguna ma dhahna insha Allah haadihi sabiili adcuu ila Allah. Dadka diin dhammaystiran baan ugu baaqayaayo. Waa maxay iimaan? Waxaa la idaa xudifa almacmuulu dalla alcumuum. Hal qayb ma aha, iimaaniyaadkii, cibaadaadkii, mucaasharaadkii, akhlaaqiyaadkii, alxukmu, diintoo dhan baa dadka ugu dhammaystiraya, ugu baaqaya. Oo waa maxay? Haddaad qayb uun diinta la timaado, qayb baad muslim ka tahay. Salaadan ku fiicnay laakiin zakada ma bixiyo, war zakada ka islaam. Xajka waan tagay laakiin waa xajka ka islaam. Waa salaadda waan tukada laakiin qabyaaladaad ka hadashaa, war qabyaaladda ka islaam. Xantaan ku dhaco, xanta ka islaam. Beenta ka islaam, ribada ka islaam, jahliga ka islaam. Qaybtaad haysata mooye qaybta kaa maqan inaad ka islaamta lagaga baahan yahay. Yaa u diyaar arrinkaas? Haadihi adcuu ila Allah calaa basiira, calaa cilmin wa yaqiin, anoo ku maran ayaan dadka ugu baaqayaa weeye. Ana aniga oo Nebi Maxamed waman itabacanii, damiir munfasila oo cudifa calayhi, yacni shaqadii Nebi Maxamed calayhi ana anoo iyo waman itabacanii, kullu man qaala laa ilaaha ila Allah, ra'iisan kaana wa mar'uusan, xaakiman kaana wa maxkuuman, caraban kaana wa cajaban, imaaman kaana wa maamuuman, saabiqan kaana wa laaxiqan, kullu man qaala laa ilaaha illa mas-uul can iddiin wa yus'al yowma alqiyaama amaama rabbi alcaalamiin. Diintu mas-uul ka yahay, Ilaahayna maalinta qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Marka waa inaad tidhi addiin mas-uuliyatii wa xaajatii, diintu waa mas-uuliyadayda waana xaajadayda. Yaa odhanhaya middaa insha Allah? Taasna walaalayaal juhdi bay u baahan tahay. Kalgacayl baa wiil laguma dhalo, soo saas maa? Gabadh aad iska jeclaan wiil maad ku dhalaysaa? An yadmacu kullu mri'in kalgacaylla wiil saas.